Degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, ahna marinka isku xidha gobolada bariga iyo galbeedka, muddooyinkii u dambeeyey waxaa halkan ka soo unkabay colaado fara badan oo ku sameeyey saameyn fara badan, balse iminka waxaad moodaa inay ka soo kabanayso. Dhallinyarada, waayeelka, aqoon-yahanka iyo odayaasha reer Ceelafweyn oon mikrofoonka Shakaal TV kula dhex qaadaynay kuna weydiinaynay colaadihii sokeeye sababahay ku sameeyeen iyo sida iminka uga soo kabanayso, ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Salaamaya horta qoladiina saxaafadda halkan warka iga weydiinaysaa. Waxaa jirta colaaddu dee in badan bay degmadan ka socotay, ilaa 4 sannadoodba way gashay. Ha gashay colaaddu dhex martay marbaa cuqaashooda ilaa Oog ilaa meesha la yidhaaho cuqaal waxay lahayd Ceelafweyn baa lagu dhaariyey, nabadaasu way xidhantay. Beri dhoweyd baa markaa dee nin aabbihii maqan yahay oo aan la raalli gelin.
Haddaan ka hadlo colaaddii Ceelafweyn, waxay ahayd colaad aafa ah oo laba beelood oo walaalo ah oo isdhaleeye ah oo wiil iyo abtigiisa. Ma ahayn wax colaad lagu sheegi karo, waxay ahayd wax aafo ah.
Colaaddu waxay sababtay oo ay ka kacday markii hore deegaamaysi iyo dad heerbaadiye ah oo isku soo hayaamay. Intii kabacdina iminkana waxay maraysaa meel wanaagsan, waana laga soo kaban karaya haddii daacad laga yahay oo dowladda iyo ummaddu cuqaashu ka shaqayso. Meel fiican bay maraysaa.
Waxa weeye colaaddiisa noo saamaysay dee waxa weeye lama malayn karo, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, horumar ahaan, intaba way saamaysay. Halkan iminka aan taaganahay ma istaagi, cidi ma istaagi jirin. Marka waxa weeye aan eego ilaa 2017 ilaa 2018, ilaa xilligii la xidhay maaha nabadda halkan amni maahayn. Qofku waxa weeye even waxa weeye iminka waad aragtaa dukaamadii, dukaanadan iminka waxa weeye streetku waa wada xidhay intooda, laakiinse iminkaa soo ififtiimiyeen oo qaar baa la furfuray.
Colaadihii ka dhacayna aad baa looga soo kabtay oo maanta waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkii oo saa isu dhex maraaya, ceelashii oo laga wada cabaayo, haddii Ilaahay ku baac mushtarkii oo saa isu dhex maraayo, wax la kala gadanaayo.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa degmada Ceelafweyn oo ahayd magaalo in badan colaada saameeyeen, oo ahayd magaalo colaado badan ku soo noqnoqdeen, laakiin iminka alxamdulilah magaaladu waa magaalo nabadda, waad aragtaan dadka isdhex joogaa.
Derna magaaladu waa nabadgelyo. Boqorkaa cusub ee la doortayna dee waa boqor in doorana ka shaqaynayay nabadda degmada.
Cabdiaadan Ibraahim Murti, Shakaal TV, degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.